بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaanka qadaro, muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa maanta: ma isku aragtay, walaalkayga muslimka ahow, marka qur-aanka lagu saarayo amaba aad dhegaysanaysid qur-aanka? Waxaan la hadlayaa dadka qaba xanuunada ruuxiga ah ee jirkooda wax ku jiraan, ee la dhiban xanuunada nafsaaniga ah, kuwaasoo had iyo jeer aanan ka daalin inay la tacaalaan sidii uga bogsoon lahaayeen xanuunka nafsaaniga ah, haddii ay noqoto il, hadday noqoto sixir iyo hadday noqoto jin. Haddaba muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan ku qaada dhigayaa yacni calaamado yacni dadka qaarkood yacni laga yaabo inay isku arkeen marka ay qur-aanka dhegaysanayaan amaba markii ruqya sharciya lagu akhrinayo. Calaamadan maxay ka dhigan tahay? Ma isweydiisay, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimad ahay? Waxaad arkaysaa yacni qofka markii qur-aanka la saarayo amaba uu dhegaysanayo ruqya sharciya, dadku qaabab kala duwan ayay u xanuunsadaan. Qaar baa markii qur-aanka la saarayo dhaca oo suuxa ayadaha qaarkood markii lasoo dul istaago. Dadka qaarkoodne markii qur-aanka la saarayo oohin ayay la dhacaan, halka dadka qaarkoodne marka qur-aanka la saarayo yacni qosol iyo si jees jees ah yacni ay dhaqdhaqaaq u sameeyaan, halka dadka qaarkoodne qur-aanka marka la saarayo yacni ay sida yacni carabka ay sidaa leeyihiin, maantoo dhan sidaa bay ku haynayaan, sidaas maruu carabka soo bixiyo, maruu saan yidhaahdo, maruu saas yidhaahdo, maantoo dhan. Arrintaas oo aan arkay oo aan u kuurgalay iyo waxay ka dhigan tahay, dad fara badanna aan ku arkay oo aan qur-aan saaray ruqya sharciya, ayaa rabaa insha Allahu tacaala dadka muuqaalkan daawanayo inaan uga faa'iideeyo, hadday yihiin mucaalijiin, hadday yihiin dadka kaleeto xanuunsan, dhammaantood. Arrintaani maxay ka dhigan tahay? Qofka markii qur-aanka la saarayo ee ruqya sharciya lagu akhrinayo, muxuu carabka la soo bixiyaa? Carabka maanta oo dhan buu ku haynaya qofka, amaba qofka waxaa laga yaabaa inuu sida ne maski oo kaleeto yidhaahdo. Maxay ka dhigan yihiin calaamooyinkaas oo dhan? Waxaa tusaalaha aan u bixinayo, waxaa rabaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaan muuqaalka ayada ah, hadduu Allah raxmaanka qadaro. Sideeda bannaan xanuunada nafsaaniga ah dadka beryahan dambe ragaadiyey, haba ugu badnaado jinka. Waxaa dadka aada u dhibo jinku waa nuucyo badan yahay, hadba qaab buu isku ekeysiiyaa, hadba qaab ayuu isku ekeysiiyaa. Kuwaa sidoo bini aadamkii oo kaleeta ah, kuwaa sida xayawaanadii oo kaleeta ah, kuwaa sida libaaxii oo kale u ciya markii qur-aanka la saaro, kuwaa yacni sida yacni bisadihii oo kale u dhaqma markii qur-aanka la saarayo. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa markii qur-aanka la saarayo sida eyga oo kale inay u ciyaan, hadba nuuc. Laakiin calaamadani waxay ka dhigan tahay yacni carabka ruuxa inuu warwareejiyo ama ruuxa inuu neefsado. Waxay ka turjumaysaa ruuxa asaga ah waxa jirkiisa ku jira inuu yahay jin isku ekeysiiyey mas, maska sucbaanka ah. Dadka qaarkood waxay u yaqaaniin sucbaanka waa luqa alcarabiya, dad Soomaalidana waxay u yaqaaniin mas, inuu isku ekeysiiyo mas. Abeesooyinka kuwaa jin ah, eeyaha aad aragtay kuwaa jina, bisadaha aad aragtay kuwaa jina. Hadba jinka nooc walba isku soo ekeysiiyaa, hadba qofka qaab buu usoo galaa, hadba qofka qaab ayuu usoo galaa. Dadka waaweynna wuu ku dhacaa, ilmaha yarkaana way ku dhacaan, yacni qof kastana way ku dhacaan. Hadba qofka oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro ayay waxaan ku dhacaan. Waa dadka la dhiban xanuunada nafsaaniga wey, waa dadka la dhiban.
Xanuunada nafsaaniga ah. Haddaba marka dadka calaamadahan aan hadda idiin sheegay, labadii calaamadood aan idiin sheegay, masalan ruuxa inuu warwareejiyo carabka ama yacni uu neefsado, maxay ka turjumaysaa? Wixii ma hadlayaan oo ruuxa wax ka dul hadlaya ma lahan, si kastoo Qur-aan loo saaro, laakiin waxaad dareemaysaa inuu maanta o dhan ku hayo, maanta saas ku haya, maruu ku soo eego, maruu dad kale eego, maruu kor fiiriyo, maruu aad dareemayso inuu wax la hadlayo, marba saasuu ku leeyahay, marna saan buu leeyahay, waa neeftuuraya. Yacni ruux yacni lasoo eriyaday ama lasoo bursaday ama u hiraagaya. Arrinta ayadaa waxay ka turjumaysaa marka balaayada ruuxa jirkiisa ku jiro, hadday noqoto mas, yacni mas bilmisaal masoo kaleeto, dadka yacni xanuunka jinka maska qabo kaleeto ama jirkooda oo ku jiro yani jin mas isku soo ekeysiiyey ayaa xarakaadka noocaasa ama calaamooyinka noocaasa yacni leh. Marka maxay ka turjumaysaa carabkaa? Marka carabkaasi waxay ka turjumaysaa bacdamaa ruqya sharciya ruuxaasi la saaray, Qur-aankii baa gubaya ruuxii. Markaa ma hadli karo oo waxaa ku jiro waa suurad xayawaan, jin suurad xayawaan isku soo ekeysiyaa ku jira. Marka carabkoo soo bixbixinaya maanta o dhan, carabkoo soo bixbixinaya iyo maruu neefsado yidhaahdo sida yacni ruux soo daalay oo soo ringaago kaleeto oo meel fog ka soo lugaya ama lasoo bursado kaleeto, maanta waxaad dareemaysaa inuu neefsanayo, carabkana warwareejinayo. Taana waxaa u sababa Qur-aanka la saarayo ayaa u sababa ee ruqya sharciya kaabaa ta'siir ku samaynayo, oo ruuxa yacni markii Qur-aan badan lagu aqriyo ayaa laga yaabaa yacni in isbeddelkaas inuu soo saaro. Waxyaabaha dadka bini'aadanka jirkooda ku jiro maste ma ahan intooda badan inay hadlaan, kuwaba xarakaad gooni ah ayay bixiyaan. Kuwa markii Qur-aanka la saaraya sidaa dhaha, sidaa gacmaha dhaha, kuwaa sidaa dhaha, kuwaa sidaan dhaha. Hadba kuwa kasta nooc gooniya bay leeyihiin. Kuwa yacni sida xayawaanaadkool kale intay u fadhiistaan ku soo eegaya markii aad Qur-aanka yacni ruuxa ku akrinaysa, hadba nooc bay isku ekeysiiyaan. Haddaba marka dadka yacni calaamadda hadda a idiin tilmaamay ee carabka ah oo ruuxa inuu maanta dhan sidaa yidhaahdo, yacni sida looga bixi karo laguna cadaabi karo waxa jirkiisa ku jiro waxa weeye in ruuxaasi lagu aqriyo aayaat alcadaab, aayaat alcadaabi walxarq, aayadaha cadaabta ka sheekeynaya iyo gubidda ka sheekeynaya, waduuquu cadaab alxariiq iyo waxyaabaha lamidka aayadaha Qur-aanka ee yani xarqiga ku soo arooray kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amaba aayadaha cadaabta ka sheekeynaya iyo naarta, ruuxaas in lagu aqriyo, weliba cod sare loogu aqriyo, laguna celceliyo. Maxaa yeelay aayadaha cadaabta ah ama aayaat alcadaab waxay saameyn ku lahaa, yani ay ku yeelanayaan wax kasta oo qofka jirkiisa ku jiro. Waa dadka qaba xanuunada ruuxaaniga. Masalan jirkaada waxaa ku jira il, masalan jirkaada waxaa ku jira xasad, masalan jirkaada waxaa ku jira jin, masalan jirkaada waxaa ku jira sixir, masalan jirkaada waxaa ku jira insi. Waxa keliya ee lagu cadaabi karaa marka ay iskugu imaanayaan waa aayaatulcadaab. Markii lagu aqriyo kulligoodu gumanaya kulli, walaa mas waa isku ekeysiiyo, walaa ey ha isku ekeysiiyo, walaa bisad ha isku ekeysiiyo, walaa wax walba ha isku ekeysiiyo, way gubanayaan, way gubanayaan, waa hee gubanayaan. Xataa gurigaada markaad aragto mas inuu soo galo, annaga waagaa yareen, yacni markaan aragno mas, sidana nagu tarbiyeeyey diintuna ay sheegayso, waa la ehbi jiray: "War Ilaahay ka baq, war na dhaaf, dhiiggaada ma rabna, na dhaaf," baa la dhihi jiray, iska tegi jiray. Waa abeesalugaaleyda, waa masaska, waa eeyaha, waa bisadaha, waa la ehbiyaa. Nin waxaa garanaya hadda ka hor u waashay maslugaaley uu dilay, kadibna wuu waashay, waa la keenay, Qur-aan baa ku akrinay, balaayaa ka dul hadlaysa: "Hooyadeen buu dilay, hooyadeen buu dilay." Hooyadiin maxay ahayd? Maslugaalleydii guriga soo gashay, hooyadeenna dhashay bay ahayd. Adigu maxaa tihi? Jiman baa nahay. Hooyadeen buu dilay ninkan. Xaqiiqo waxyaaba la arkay, waxyaabahaan aragnay ka mid tahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay arkeen, Dhaqamaha noocaasa iyo arrimaha noocaas oo kaleeta. Haddaba marka aayaat alcadaabi walxarq, qofka waxaan kula dardaarmi lahaa oo aan ku baraarujin lahaa dadka xanuunada noocaas qabo inay ku dadaalaan, weliba ay aada u dhegaystaan. Hadday noqoto goobaha cilaajka, mucaalijiinta oo kaleeto, waxaan kula dardaarmi lahaa yacni in la gubo waxa dadka jirkooda ku jiro oo aan la fasixin, jaanisna aan la siinin, maadaama ay yihiin kuwa xadgudbay kuna xadgudbay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa. In marka lagu akriyo aayaat alcadaabi walxarq si ay u gubtaan, haddii uu yahay mas, haddii uu yahay ey, haddii uu yahay libaax, nuuc kastay isku soo ekeysiiyaan, waa in la gubaa, waa in la gubaa. Intaas weeye yacni baraarujinta ayaan jeclaysa inaan halkan idinkula wadaago iyo tusaaladaas ayaan arkay, dadka qaarkoodna laga yaaba inay arkaan, insha Allahu tacaala. Intaas baa idila jeclaystay. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Aad baan idiin salaamayaa. La wadaag muuqaalkan kaleeto walaalaha kale sifay ugu faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.